Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya magaalo xeebeeda Boosaaso ee gobolka Bari. Halkan waxaa socdaal ku jooga ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo dabcan marti ku ah caawa barnaamijka Deperani Show. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow inaad la hadashid Somali Channel.
Waa mahadsanta, Jaamac, aad baad.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay inaad la hadashid Deperani Show.
Soo dhawaada.
Socdaalkaagu muxuu la xiriiraa?
Socdaalkaygu wuxuu la xiriiraa inaanu gobolka soo booqano, Puntland soo booqano, inaan ka qayb galno munaasabadda lagu furayo gegada caalamiga, gegada diyuuradaha ee Boosaaso, ood ogtahay ahmiyadda ay ugu fadhido Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, iyo inaan la kulanno bulshadeena reer Puntland oon kala sheekaysano waxyaabaha danta u ah Soomaaliya. Arrimahaasaan u nimid.
Yaa adiga kugu weheliyey socdaalka?
Wafdi baan nahay ka socda Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waxaa ka mid ah Doctor Baadiyo oo la yaqaano, Cabdiraxmaan Baadiyo, iyo Wasiir Cali Xareed oo ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka federaalka.
Mudane Cabdiweli, waxaa siyaasadda Soomaaliya aada soo gashay adigoo ra-iisul wasaare noqday. Bal ka war arrintaas, sidee ku dhacday? Marka ra-iisul wasaaraha noqonaysa, maxaa lagugu doortay in lagu magacaabo?
Kulleyba hadee ra-iisul wasaare dalku u baahnaa. Markii un la eegayna waxaan ka mid ahaa gruubkii yaraayo loo arkay inay qaban karaan shaqadaas. Kadibna go-aan baa soo baxay inaan anigu shaqada qabto. Kulleyba waxa un ay ku timid waxa laga dhex arkay ama aqoon ha noqon.
Dabcan waad soo dalbatay, markaas waa u qalantay, saasaa?
Waa saas wey.
Dowladdii aad soo dhistay xilligaasi shaqooyin badin way qabatay, laakiin markii dambe khilaaf badan baa ragaadiyey oo sababay markii dambe in aad meesha banayso. Siday wax u dhaceen dadka humaag badan baa kaga jiray, waxaana jirtay kala qaybsanaansho adigii madaxweynaha xilligii markii ugu dambeysay lala kala saftay. Maxaad eersatay baan u malaynaysaa oo xirsiga kursiga kaga tagtay?
Horta ma ahayn markii ugu horreysay oo prime minister iyo madaxweyne sidaas ay u qaybsamaan. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 12 prime minister ama 12 xukuumadood ayaa isbedelay muddo 12 sanadooda. Marka average waxaa weeye prime minister walba wuxuu joogay sanad. Laakiin markaan usoo noqdo midda aniga gaarkayga, waxaa jirtay kala aragti duwanaan aniga iyo madaxweynaha noo dhexaysay. Waxaan u arkayay in madaxweynuhu u arkayo hanaanka dowladnimada inay tahay madaxweynuhu wuxuu doonay inuu sameeyo. Annaguna waxaan u arkaynay in hanaanka dowladdu ay tahay in lagu dhaqmo dastuurka, in lagu dhaqmo shuruucda, in la ilaaliyo dowlad wanaagga, in la ilaaliyo. Taasna muhiim ay u tahay dowladdu inay socoto. Marka aragtidaasana ku kala duwanaan.
25-kii Oktoobar 2014-kii baad magacawday habeen golihii xukuumadda, isku shaandhayn ku samaysay. Bil baad aamusneed. 25-kii Noofembar 2014-kii ayaa haddana wariyaasha la hadashay markii ugu horreysay oo si fiican u sharaxday. Waxaa ka mid ah waxyaaba aan kaa xasuusto in khilaafka uu salka ku hayo in madaxweynuhu uu ka xanaaqay wasiiru saaxiib la yahay oo isku shaandhaynta meel kale ku geysay. Ilaa iyo hadda sidii ma aaminsan tahay?
Sidii wey, waxba iskama bedelin. De waad garanaysaayo, Jaamac, markii maalinkii aan soo saaray isku shaandhaynta, isku shaandhayn kooban bay ahayd. Cidna golaha kama bixin, wasiir baan wasiir ku bedelay. Marka isla subaxii ka dambeeyey madaxweyne wuxuu soo saaray wareegta uu leeyahay waxba kama jiraan. Arrintaasuna arrin dastuurka ogol yahay ma aha, lianna ra-iisul wasaaruhu.
Ma la tashatay adigu?
Waa la tashada, waa la tashaday, laakiin micnaheeda la tashiga ma aha in go-aan isagaan ka sugahay, madaxweynahan ka sugahay, go-aanka prime ministerka iska.
Hal qodoba dastuuriya baa qoloba si u akhrinaysaa, adiguna aad u akhrinaysaa inaad talo keliya aad siisay oo dabcan aadan go-aanka uusan waxba ka bedelin, isaguna uu akhrinayaa inaad khaasab ahayd inuu kula tashto.
Maya, qodobka 900aad madaxweynuhu wuxuu siinayaa awood ah in uu go-aamin karo xilka qaadista, weliba malaha magacaabista iyo ma aha xilka qaadista.
Xubno wasiiro ama golaha wasiirada ah marka talada ra-iisul wasaaraha uu helo, xitaa isaga ma aha inuu keeno, marka uu helo talada ra-iisul wasaaraha. Marka tan waxay ahayd isku shaandhayn kooban bay ahayd. Isku shaandhayntana prime ministerka ayaa u leh, dastuurkuu siinaya awood buuxda oo ah inuu isku shaandhayn karo, inuu ka saari karo golaha xubin ama xubno golaha wasiirada ah, iyo inuu magacaabi karo qodobka 90aad sida uu sheegahay. Marka waa ku cadday dastuurka, ma aha wax la isku khilaafi kara ma aha. Laakiin dee Soomaalida waxay tidhaahdaa hashu marka ay diidan tahay bahalkan cubcubka la yiraahdo maqaarka meelo daroole waa ka eegi kartaa.
maqaarka,
Marka ma ahayn wax la isku khilaafsan yahay arrintaas.
Isku shaandhaynta waxaa samaysay maalmo kadib markaad ka laabatay Puntland. Dadka qaar waxay u haysteen in uu remote-ku yaalay meel fog oo aan Muqdisho ahayn. Maxaad ka oranaysaa?
Maya, dee sheekada Soomaalida waa iska sheekaysaa, wixii marba maskaxdeeda kusoo dhacay ku sheekaysaa, laakiin arrintaas waxba kama jirin. Isku shaandhaynta annaga naga timid, cidna cid kale kuma lug lahayn.
Wax walba way dhaceen, khilaafkii wuu dheeraaday. Waxay ahayd taariikh ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u xasuustaan. Waxaad noqotay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo isku daya baarlamaanka hortiisa inuu isdifaaco oo aan iscasilin. Markii aad baarlamaanka hor tagtayna waa diiday inaad khudbaddii jeedisid oo golaha baarlamaanka hortiisa aad ku codsatid inay kalsoonida ku siiyaan. Maxaa u sabab ahaa?
Run ahaantii Run ahaantii annagu waxay nala gudboonaa oo sharciga waafaqsan ayaanu qabanayn.
Intaa in leeg miyaa sugtay?
Xukuumaddu sabab ay isu casisho, prime ministerku hadduu is casilo macnaheedu waxaa xukuumadda is casishay. Sabab ay isu casisho ma oolin. Annagu shaqadanada waa wadanay, si wanaagsan bay u socotay. Marka mooshin khalad ah waad garanaysaa, maxkamad dastuuri ah dalka ma oolin. Haddii maxkamad dastuuri ah ay taalo, mooshinkaasu sharci ma noqdeen. Sababta waxaa weye maxkamadda dastuurigu waxay fiirisaa qaraarka baarlamaanka uu soo saaro, sharcinimadiisay fiirisaa. Marka waxyaabaha aan isleeyahay cilada weyn waa ka timid waxay ahayd.
Khudbadda waxaa u diiday dabcan arrintaas miyay la xiriirtay?
Waa la xiriirtay. Sababta waxaa weeyaan xildhibaanadu si buuxday u ogaayeen, kuwii na taageersanayo kasoo horjeeday mooshinkana si buuxday u ogaayeen, kuwa kalena si buuxday u ogaayeen waxa ay qabanayaan. Marka sababtu ma ahayn war la-aan ma ahayn. Marka uma arkayn in baahi loo qabo inaan tago oo ka hadlo arrinta.
Cabdiweli, ma jira xilligaasi cadaadis beesha caalamka oo ahaa in iscasishid?
Maya, ma jirin, marnaba marnaba ma jirin.
Ra-iisul wasaarahii Soomaaliya markii aad dabcan aad xilka ka degtay kadib waxaad bilowday safaro Mareykanka iyo wadamo Canada iyo Yurub iyo meelaha baad tagtatay. Kadib markaad soo laabatayna waxaad bilowday inaad samaysid madal. Bal noo ka sheekay sidee u dhisan tahay, maxay qabataa?
Waxaan u malaynayaa madashaa ka horeysay safaradeeda. Madashu waxay ahayd, waxaa dhashay dareen ah in dalka wax weyn ay ka khaldan yihiin. Laba prime minister ayaa muddo 2 sannadood gudahood ah la isku bedelay, ka baxay. Saddex prime minister ayaa muddo 2 sannadood gudahood la isku bedelay. Waxaa jiray dhaliilo badan oo weyn oo runtii ku lug lahaa sida madaxweynuhu ugu dhaqmayo sharciga. Musuq maasuq aada u xoog badan baa jiray oo ka mid ah waxyaabihii runtii aan soo taagayay oo aan ka biyadiidsanaa markaan prime ministerka ahaa. Waxaa jiray horumar la-aan, inkastoo horumar badan aanu sameynay, caqabado badanoo runtii waa laga dheereyn karay shaqada intaas waa laga dheereyn karay. Marka waxaan ugu soo fool lahaa yoolkii ahaa in 2016-ka isbeddel uu dhaco. Marka siyaasiyiintii ka qayb gashay iska caabintii mooshinka iyo dhowritaanka dastuurka oo ilaa 100 xildhibaan in ka badan ay ka mid ahaayeen, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo hawshaas dibadjoog ka ahaayo sida axsaabta, axsaab badan dhisnaa. Waxaa la gartay in dalku u baahan yahay badbaadin oo hawshii iska caabinta loo bedelo hawl badbaadin ah oo Lagu mideeyo ummadda Soomaaliyeed fakarkooda, loo horseedo dowlad wanaag, loo horseedo, lagana shaqeeyo sidii isbeddel taam ah oo dimuqraadi ah uu dhalan lahaa. Marka taas wey midda keentay madasha.
Madasha ayaa ku bahaysan marka, xisbiyada miyaa mise?
Waxaa ku bahaysan siyaasiyiin badan, wasiiro, xildhibaano, tiro xildhibaano 100 dhaafaysa.
Aduu masab noocaa ka haysaa?
Anigu guddoomiyaha madashaana, guddoomiyaha madasha la ii doortay, doorashayna ku timid. Marka shaqadaasaan ka qabtaa madasha.
Ma jiraan xisbiyo iyo dhinacyo kale siyaasadeed oo dabcan xisbiyada ka mid ah oo aan dowladda ahayn oo haddana madashiina aan ku jirin?
Waa jireen, haa, waa jireen. Waad ogtahay.
Mise intii isku aragti ah oo keliya baa halkan ku biirtay?
Waa intii isku aragtay ah wey, intii isku aragtay ah wey.
Doorasho ayaa dalka ka dhacaysa, mudane Cabdiweli. Doorashadaasi waxaa la sheegay inaan waqtigeesan dhaafeen oo 2016-ka la qabanayo, oo aynu ku jirno hadda, oo la leeyahay 7 bilood ama 8 bilood baa ka dhiman. Haddana ilaa iyo hadda lama garanayo oo ma cadda wadiiqada loo marayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafaad kala duwan baa jira ama aragti kala duwan oo mararka qaar laga dareemayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta oo la xiriirta habka doorasho dalku wuxuu noqon doono. Adu maxaad aaminsan tahay?
Waa jirtaa runtii, aad baa loogu kala duwan yahay. Arrintaasuna waxaan u arkaa iskama iman. Waxay ka timid wixii dhacayay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Haddii shaqo badan la qaban lahaa oo la ogolaan lahaa xukuumaduhu inay shaqeeyaan, oo madaxweynuhu mooshinada uu xukuumadaha ka keenahayaadba si uu asaga awoodoo dhan ula wareego, hadday meesha ka maqnaan lahayd, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo hogaamin lahaa waxay isku waafaqsan tahay oo ay heshiisku tahay oo shaqeyn kara. Weliba waxaan aaminsannahay annagu inay suurtagal ahayd, haddii si fiican loo shaqeeyo, in 2016-ka la qabto doorasho qof walba oo muwaadin oo codkiisa ku
Waa la hakraday miyaa leedahay?
Waa la hakraday, waa la caqabadeeyey. Hadee waxaad garanaysaa xukuumaduhu markay 10 bilood yihiin cimrigoodaba shaqada inaan la dhamaystiri karin. Marka ku talagal bay ahayd xagga.
Adigoo mar baa ra-iisul wasaare ahayd, bilaa badan baa haysay dowladda, hogaanka wax badan baa ka shaqaysay. Intaadii wixii kugu soo aaday inaadan waxba qaban mas-uuliyaddeeda ma qaadanaysaa?
Maya, wax badan baan qabanaa anagu, waana la ogyahay. Waxaa weeye waxyaabaha loo baahnaa in la qabto waxaa ka mid ah in dalka la xoreeyo oo gacanta lagu soo celiyo. 10kii bilood oo aan joognay, 80% dhulkii gacanta Shabaabka ku jiray ayaa la xoreeyey. Waxaad garanaysaa gobollada dhex markaan kasoo bilowno, waxaa la xoreeyey Ceelbuur, waxaa la xoreeyey Buulo Burde, waxaa la xoreeyey Jalalaqsi, waxaa la xoreeyey Cadale, waxaa la xoreeyey Aadan Yabaal, waxaa la xoreeyey Mahadaay, waxaa la xoreeyey markaad gobollada Bakoolka tagto Xudur, Waajid, intaan anagu joognay wey, Tiyeeglow, Buurdhuubo, Qoryooley, meesha la yidhaha Baraaw, 80% baa gacanta dowladda lagu soo celiyey. Waxaa noo dhimanay oo keliya jiidda. Haddaad xusuusan karto, baarlamaanka markaan horgeeyey barnaamijka xukuumadda, waxaan ballan qaaday in December 2014-ka gacanta Shabaabka laga bixin doono dhammaan dhulka ay haystaan. Ballanqaadkaas 80% waxaan dhammaystirnay iyadoo 4 bilood ay ka dhiman tahay sanadkii dhammaadkiisa. Waxaan ku talagal ku ahaa bisha Oktoobar, November in dhammaan la xoreeyo meelaha dhiman. Haddii dhulkii la xoreeyo, haddee waxaa la gudageli lahaa in la sameeyo meelihii doorashada iyo codbixinta iyo qaabkii loo codbixin lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka 10kaas bilood shaqo badan baan qabana, laakiin dee waqti badan baa kadib lumay, waqtigii isjijiidku socdayna waqti badan baa lumay. Marka mas-uuliyaddaas waxaa iska leh Anagu qaybtanaadi waa ka soo baxnay, weliba iyo dheeraad.
qaybtaada.
Soomaaliduna waa ogtahay oo aad iyo aad baa looga markhaati kacaa in shaqo badan aan qabanay.
Hadda iyo dan Waxaa la kala dooranayaa degmooyin iyo 4.5 oo dalka dhowr doorasho loogu soo qabtay. Keebaad aad u aaminsan tahay in wax loogu dhici karaan?
Horta doorasho haddii la yidhaahdo, kelmadda doorasho waxaa weeye markii muwaadiniintu ay wax dooranayaan oo qof iyo cod ay tahay. Marka waxaa la isku khaldaa xulid iyo doorasho. Dastuurka iyagu wuxuu qeexayaa, haddii aad dib u fiirso qodobka 64aad faqradiisa koowaad, in 2016-ka ama baarlamaanka la dhisayo bedelaya midkan hadda 4.5-ka ku dhisan ama 4.5 ku dhisan, inuu noqonayo baarlamaan dadweynuhu soo doortay oo toos u soo doortay oo si sir ah oo sanduuq lagu ridayo codka lagu soo doortay. Marka taas haddii la bedelayo, horta qodobka 64aad waa in la laalo oo constitutional amendment ama
dastuurka dib eegis in lagu sameeyo.
Dib eegis lagu sameeyo.
Haye.
Taasuna waxay u baahanaysaa 184 cod ama laba meelood saddex, maya, saddex meelood oo laba inay isku waafaqdo oo xildhibaanadu u codeeyaan. Marka xuliddu horta dhibaatadaas ayay leedahay. Yeelkeedee haddiiba la sameynayo, wax walba waa inay deegaan ku salaysnaadaan. Qabiil waa wax kala qaybin, waa khilaaf. Marka horey waa in loogu socdaa.
Way adag tahay in hadda hal dhinac.
Waan kuu soo wadaa, laakiin deegaanku ma shaqayn karo haddii aan cod muwaadina. Sababta waxaa weye qabiilkii bay u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa ayaa soo xulaya, sidee baase lagu soo xulaya? Qabiil baa lagu soo xulaya ilaa loo gudbo in dadweynaha Soomaaliyeed ay wax doortaan oo deegaan ay wax ku doortaan oo magaalooyin lagu tartamo, jurisdictions ama magaalada iyo areada ay laga maamulo lagu tartamo. Waxaa weeyaan waa xulitaan qabiil ku dhisan, leanna waxaa weeyaan dadkii ma codeynayo. Marka waa in la yidhahda ree hebelna qofka hala siiyo, ree hebelna xubintaa hala siiyo, waa in la yidhaahdaa. Intaa waxaa dheer, Jaamacu, xulidda laftigeeda waxaa ka horeeya waxyaabo muhiim ah ka horeeya. Waxaa weeyaan Soomaalidu haddii ay isboobto oo musuq maasuqu dhaco, waxay keeni kartaa khilaaf iyo dhiig daata ayay keeni doontaa, lianna waad garanaysaa haddii qofkii la boobay ama qabiilkii la boobay ama dadkii la boobay ama deegaankii la boobay, waxbaa la kala tirsanaya. Marka waxaa ka horeeya in wax la xulo, in wixii lagu kala bixi lahaayoo ahaa maxkamadda dastuuriga ahayd oo haddii la iskhilaafo dadka kala saari lahayd inay dhisan tahay. Waxaa ka horeeya in guddi la isku waafaqsan yahay oo doorashooyinku ama xulitaanka inuu meesha jiro. Hadda waxaad ogtahay guddigan inaan la isku waafaqsanayn oo gobollada aysan waafaqsanayn. Marka guddiba hadduusan jirin, yaa maamulaya weye xulitaankii? Waxaa loo baahan yahay inuu jiro habkii musuq maasuqa lagula diriri lahaa. Waxaa weeye lama ogolaan karo in codkii dadka u dhexeeyey qof lacag haystaa ama lacag boobay uu iibsado. Taas ma keenayso wax dadku isku waafaqo ama dadku u aqoonsado dowlad legitimate ama dowlad sharci ah ama baarlamaan sharci ah. Marka waxyaabahaasoo dhan waa inay meesha yaalaan. Marka arrinta aanu ka hadlayna waxaa weeye deegaanku waa okay, waa waxa loo gudbahayo, laakiin waa in la keenaa waxyaabihii kaloo dhan oo keenaya in doorasho aan musuq maasuq ahayn oo shacabku xulitaan aan musuq maasuq ahayn, doorasho maba jirtee, uu meesha yimaado.
Hadda laba dhinac baa aada loo kala joogaa, siyaasiyiinta iyo maamul goboleedada iyo madaxda dowladda, iyo aad baa moodaa inay xoogaa meelaha qaar ugu kala aragti duwan yihiin. Degmooyinkana haddii la wada qaato waxay noqonaysaa dhinac laga guuleysto.
4.5 haddii la wada qaatona waxay noqonaysaa dhinac in laga guuleysto, dhinac guuldarra aqbalo. Ma garanaysaa meel dhexe oo ay wada guuleysan karaan oo isugu iman karaan, ugu yaraanna lagaga gudbi karo 5ta sano ee soo socota?
Kuma degdegaya arrintaas hadda, sababta waxaa weeye waxaan wadnaa wada tashi. Safar baan ku tagnay Baydhabo, Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay madaxda Baydhabo, waxaan la kulanay dadweynaha, waxaan la kulanay siyaasiyiinta baarlamaanka iyo wasiiradaba. Waxaanu ogaanay sida maaragtay Baydhabo dadka reer Baydhabo u fakarayaan. Halka hadda waxaan joognaa Puntland, aad baanu u wadnaa wada tashi qeybaha kala duwan, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo bahalkii. Markaas ayuun baan meelaha kalena waa tegi doonaa, gobollada kalena waa tegi doonaa safarkan hadda aan ku jiro. Markaas ayaa noo soo bixi karta meel la isugu imaan karo, laakiin hadda ku degdegi mayno, weli wada tashiga.
Madasha aad guddoomiyaha ka tahay ma lagu casumay shirarka arrimahan la xiriira?
Maya, kama aanan qaybgelin, kamana qaybgelayno. Sababta waxaa weeye waa wax xiran weeye.
Sidee u aragtaan inaad banaanka ka joogtaan go'aan meel lagu go'aaminayo nooca doorashada dalka ka dhacaysa, oo laga yaabo idinku inaad sharaxan tihiin, kuwa wadana laga yaabo inay sharaxan yihiin?
Way ahayd in dadku ama ku wada jiro. Horta waxaan aaminsannahay madashu shaqada ay qabanayso waxaa shaqadii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Marka waxay ahayd guddigaasu inuu shaqeeyo. Madashaanu ma aha wax constitutionku qorayo, ma aha. Waa dad madax oo qaarkood hami siyaasadeed inay sharaxaan oo ku jiro. Marka qofkii wax doonayay in la yiraahdo wax go'aami oo wax ka tali, waxa uu dhib bay keenaysaa. Marka maadaama anagu axsaab siyaasadeed aan nahay, talaan ku yeelan karay, laakiin maan doonaynin inaanu runtii.
Haddii idinka qayb gelin, ugu yaraan ma la xiriirtaan oo talooyin ma dirtaan ilaa dowladdii?
Waan diraa, waa qoraa, waxyaabo badan baan qoraa. Dee in la dhageysanayo in kale waa arrin kale, laakiin anagu wax badan baan sheegnaa. Waanu sheegnay markii ugu horreysay qaabka doorashooyinka nala quman waxaa weeye doorasho muwaadiniinta loo ogolaado inay codkooda bixiyaan. Marka xitaa iyadoon dalkoo dhan xor ahayn, iyadoo aan la samayn tirakoob, ayaa jira nooc doorasho ah oo la yidhaha proportional representation, waanu soo bandhignay hadda ka hor, oo dalkeena ka hirgeli kara.
Si kooban maxaa ugu sheegi kartaa ugu yaraan si dadka daawanaya u arkaan?
Waxaa weeye dalkoo dhan waxaa laga soo qaadaya hal degmo. Axsaabtu waxay soo diyaarinaysaa liisaska musharaxiintooda 275, xisbigaadoo kale 275, keegoo kale 275. Inta degmo ama meelood oo laga codayn karo ayaa la hordhigayaa dadka. Dadku marka sanduuqa waxay ku ridayaan ma aha musharax keliya, waxay ku ridayaan xisbi hebel baanu u codaynay, xisbi hebel ayaanu u codaynay. Marka haddii 50% marka xisbigaadu xisbi hebel uu helo, 50% ayaa kuraasida baarlamaanka u qaadanaya. Xisbigii 20% hela wuxuu qaadanayaa 20% kuraasida. Marka cod lumaya ma jirto. Marka xitaa haddaan degmada laga ka soo qaad degmada Bu'aale ama degmada Saakow ama degmada Yeed, inaan laga voodin oo aan laga codayn sababa jira awgeed. Laakiin xildhibaanadii musharaxa u ahaa degmooyinkaas oo matalayay liiskay ku jiraan. Marka xisbiga ay ka tirsan yihiin codka uu helo ayay wax ku helayaan. Marka arrintaasu waxay khafiifinaysaa baahida loo qabo ama laga maarmaanimada in tirakoob la sameeyo. Waxay khafiifinaysaa
Haddii 50% xisbi guuleysto, inta kale ma waxa soo dhisaya asxaabta kale?
xisbigii kale ka soo qaad afar xisbi inay yihiin, xisbina uu 50% helay, xisbina uu 20% helay, xisbina uu 10% helay, xisbina uu 10% helay. Xisbi walba intuu helo cadadkeeda la siinayaa oo kuraasi ah 275. Xisbigii 50% helay 135 kursi ama xildhibaan ayaa baarlamaanka ka fadhiyeysa. Xisbigaasaana barda soo dhisaya dowladda oo aqlabiyadda haysta.
Laakiin coalition buu la samaynayaa ama wadaag buu la sameynaya, wadaag, dowlad wadaag ah.
Qorshahaas aad sheegi qorshaha aad sheegaysid waxaa ka dhalanaysa miya markaa dowlad wadaag, dowlad wadajir loo dhisayo oo xisbiga ugu talada badan, ugu codadka badan iyo ka ku-xiga iyo ka ku-xiga?
Waa saas, waa saas, waa saas. Marka arrintaas
Ma kula tahay Soomaalidu inay saa ku heshiin karta haddii saa wax loogu qaybin lahaa?
inagu qof kastoo arrintaas aan u bandhignay wuxuu yidhi arrintan aad bay u hagaagsantahay, arrintan waa arrinta keliya saxa. Laakiin kolley mas'uuliyiintu kuma talagelin inay dhegeystaan. Waa lagu soo daray optionska ama waxyaabihii la darsayay, qodobka koobaad buu ahaa, laakiin waxaa lagu qoray suurtagal ma aha waqtigan xaadirka ah.
Qorshaha miyaa u sheegay?
Sabab loo yiri suurtagal ma aha waqtigan xaadirka ahna ma ay jirto. Way nagala doodi karaan, waa ka dhaadhicin karaa, waa suurtagal. Waxaan leenahay suurtagal wey, inkastoo hadda waqti badan uu lumay oo waqtiga anagu aan soo jeedinay 8 bilood iyo 9 bilood ma aqaan meelahaas ka hor bay ahayd. Inkastoo waqti badan uu lumay, haddana haddii la dhagaysan lahaa waa la suurtagelin lahaa. Nidaamkanuna ma aha nidaam ugub ah, ilaa iyo 100 iyo wax la jiro dal oo adduunka oo dalalka waaweyn oo muhiimka ah, South Africa, Israel, India, Ciraaq baa laga sameeyey oo nala mid ah, Afghanistan baa laga sameeyey oo nala mid ah. Marka dalalkaasoo dhan iyagoo duruufahana haysta ee xagga amniga iyo xagga weli degmooyin maarata gacanta ugu jira kooxo kale oo aan dowladda ka tirsanayn iyagoo jira, ayaa waxaa la suurtageliyey in nidaamka proportional representationka la yiraahdo, PR-ka la yiraahdo, in wax lagu doorto, dowladna lagu soo dhiso. Marka taa waxay baabi'isay qabyaaladii, qabyaaladii meesha way ka baxday. Waad garanaysaayo xataa dumarka iyo dhalinyarada iyo arrintaas aad iyo aad ayaa maaragtay ay u soo dhaweynaysaa. Waxay u soo dhaweynaysaa waxaa weye xisbiga raba inuu cod helo waa inuu dumar badan ku daraa si uu codka uga helo dumarka, waa inuu dhalinyaro badan ku daraa si uu codka uga helo dhalinyarada. Marka waxay noqon lahayd nidaam runtii si wanaagsan u shaqeeya oo si wanaagsan u shaqeeya, kadibna lagu gaaro in si buuxda dalkoo dhan looga hirgeliyo, marka dambe degmooyinkoo dhan ay ka qayb galaan.
Dalladda hadda aad adigu haysid, madasha aad guddoomiyaha ka tahay, ma guddoomiye kaliya ku eg tahay mise haddii doorashada la gaaro Cabdiweli way sharaxaysaa?
Hadda guddoomiyaan ah. Innaga nidaamka iyaga waxaa weeye in xisbigu isagu soo sharaxo, ma aha qofka inuu isagu is yidhaahdo anaa sharaxan. Marka xisbiga ayaa taladaas iska leh. Annagu waxaan ku dadaalinaa inaan xisbiga dhisno, annagu waxaan ku dadaalinaa inaan dadka isu
Ma magaca xisbiga keliya soo sharaxaysaan?
ya maya, qof baa la soo sharaxi doonaa.
Magaca xisbiga iyo diiwaankiisa
Yani qofka xafiiska madaxweynimada u sharaxan xisbi kolley waa soo sharaxaya, maa xisbi keliya. Xataa haddii nidaamkaas proportional representation la samayn lahaa, PR-ka, magacyada xildhibaanadoo dhan baa la soo sharaxi lahaa. Laakiin hadda haddii xulitaan iyo waxa ay tahay, markii baarlamaanka la dhiso, xisbigu waa inuu soo sharaxaa qofka u noqonayo candidate-ka ama musharaxa u noqonayo xafiiska madaxweynaha.
Adigu go'aankaas ma lihid laakiin.
Go'aankaas ma lihi, go'aanka xisbiga iskale.
Sidaa u socsocotid hadda iyo sidaa u soconaysid iyo talooyinka aad bixinaysid iyo fikradahaaga iyo siyaasadda sida hadda aad u wadwadid iyo dhismaha madasha marka la eego, waxaan kaaga jeednaa inaad mar kale rabtid inaad wax ka noqotid dalka. Maxaad ka baratay markaad xilka haysay oo hadda isleedahay way uga faa'iideynaysaa dadka haddaad mar kale lagu doorto
Horta
ama mar kale aad xil qabatid?
in aan wax ka noqdo dalka waa maarmaan, waa dalkaygii wey. Dalka waxaad wax uga noqon kartaa adigoo ma ahu keliya adigoo madaxweyne ah, waxaad wax uga noqon kartaa adigoo xisbi ah, waxaad wax uga noqon kartaa adigoo siyaasi ah, waxaad wax uga mid noqon kartaa adigoo la taliye ah. Siyaabo badan baad uga noqon kartaa. Haddaan u soo noqdo marka su'aashaada ah maxaad ka baratay, waxaan ka bartay dalkan in wax laga bedelo weeye, hoggaanka sare ee dalka in wax laga bedelo weeye. Khasaarada jirta, fashalka dhacay, mas'uuliyaddaas waxaa leh hoggaanka sare ee dalka. Haddaan halkaa la sixin oo madaxda sare ee dalka ee wax fashilisay Aanay meesha ka bixin oo Soomaalidu aysan go'aanka gaarin, waqti kala lumaya oo dheeraada. De waqtigaas markuu lumo, intaa kuma ekaanaysee, mashaakilaadku waa kordhayaan, nabadgelyadu waa sii xumaanaysaa, awoodda xag jirku waa sii kordhayaa, dhaqaaluhu waa sii baaba'aya, moraalka shacabku waa baaba'aya, faragelinta shisheeye waa sii kordhaysaa, waxyaabo badan baa dhacaya. Marka cudurku waa nagu sii xumaanaya. Marka hore cudurku waxaa laga yaabaa inuu qeyb ka mida jirkaada uu ku bilowdo, laakiin haddaadan wax ka qaban oo qeybtaas aadan joojin, halkaa ku joojin, waxaa weeye waxaa laga yaabaa beerka inuu u gudbo oo keliyaha u gudbo oo wadnaha u gudbo oo markaa.
Dhaliilaha dowladda aad soo jeedinaysid, Cabdiweli, dadku waxay ku arkaan ninay madaxweyne intay isku xumaadeen xumaan ku kala tageen. Intee eleeg baad aaminsantahay inay dadku rumaysan karaan waxa aad ka sheegaysa dowladda sida wax u wado?
Dadku ayagaa sheega dhaliilaha dowladda, ma aha oo keliya anigu inaan sheego. Anigaa ugu yar baan umalaynaya dhaliilaha dowladda dadka sheega. Ummaddu waxaa jira way ogta, ummaddu waa waaci weeye, ummaddu aad bay xogaal u tahay. Marka waxa ummaddu sheegaysa unbaan ka hadlayaa, waxa anigu waa soo alifay ma aha. Ummaddu waxay sheegaysaa amni darre inuu jiro, ummaddu waxay sheegaysaa in faragelin shisheeye ay jirto, ummaddu waxay sheegaysaa in dhaqaaluhu baaba'ay, ummaddu waxay sheegaysaa in cadaalad darro baahday ay jirto, ummaddu waxay sheegaysaa in xaqii ay u lahaayeen inay wax doortaan ay meesha ka baxday. Haddee waxyaabaha dhacayana dee indhahaadaba way qabanayaan, maalin walba dil baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa.
Waxaa ii sheegaysaa inaad tahay macnaha fikrad badan hadda wadid oo mustaqbalka fiican, ama madashaada ha ku koobnaato adoo aniga ha kaa timaado ama ha haato waxaa baratay. Soo lisma weydiin karo Cabdiweli markuu ra'iisul wasaare ahaa waxa uu hadda qabanayo muxuu u qaban waayey?
Maya, ma arag dad badan oo isweydiinaya. Horta dadka xantooda waa helnaayo, sheekada dadku Soomaalida waa sheekaysaayo, waa la maqlaa. Dadku waxyaabo badan inaan qabanay way ogyihiin markii aan meesha joognay xukuumaddaas. Runtii waa lagu ammaanaa ama ku faraxsan oo arrintaas aada ugu faraxsan. Ummadda waa ka markhaati kacdaa in shaqo badan la qabtay. Waa jirtaa inaan anigu isku cilkaabinahay inaan shaqo ka badan qaban karay haddii caqabadaha qaarkood aysan jirin, haddii aanay dhicin mooshinkii iyo xukuumadda howsheeda oo la joojiyey, inaan qaban karay. Haddana dadaalka waa sii wadaynaa. Waxaa weeyaan dalkan waxaa weeye waajib baa naga saaran, Jaamaco, waajib baa naga saaran. Ma aha keliya qofka xafiiska markuu joogo ama xilka uu hayo sidii qof ajnabi ahoo marka xilka laga qaado iska tagaya, ma ahan saas. Waxaa weeye qofku hadduu xafiiska joogo iyo hadduusan jooginba in dalkan dhibaatooyinka haysta wax ka qabadkiisa loo howlgalo. Habeeney maalinba ka seexan mayno, waa wadaynaa shaqadan. Maslaxadda aan ka leenahayna waxaa weeye isbeddel inuu dalkan ka dhaco oo noloshu hagaagto oo nabadgelyadu hagaagto.
Mudane Cabdiweli, markaad ku soo baxday siyaasadda Soomaaliya, dadku waxay jecel yihiin markaa wixii socda inay la jaan qaadaan. Dhowr qof oo dad caana ku jiraan baa markay adiga araggaaga arkeen madaxa xiirtay. Ma aragtay, ma dareentay?
Waa arkaa.
Intee in ku dhiirigelisay? Maxay kula tahay kugu daydeen?
Halka xoogaa qiiraha ay gashay, waxaan ogaaday Soomaalidu dad aada dalkooda u jecel oo doonaya in wax la qabto inay tahay. Marka marar badan eedii dadka loo jeedin jiray oo ah dadka Soomaalida dhibaatada ka socotaa saas weeye, ummad walba hogaanka ay leedahay bay nooca ay tahay bay hogaaminaysaa. Ummadda Soomaalida waxaan ogaaday runtii wacyigooda inuu aada u sarreeyo.
Ma ku weydiiyeen marka mar walba maxaa u xiirataa, ma ku dheheen?
Maya, qaar baa yiraahdaa, Weligaa tima ma kuu soo baxay? Marka timo waan lahaan jiray waagii hore, waan lahaa timo weyn baan lahaa weliba. Mar dhexun bay wax ku dhacayna garan mayna, mar dhexe iska daateen.
Aad iyo aad baa umahadsantahay mudane, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa kaa mahad celinaynaa waqtigaana siisay inaan la hadashay Somali Channel, inaan la hadashay Dabaraani Show. Barnaamijkii Dabaraani Showna toddobaadkan inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaa marti inoogu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, oo dabcan aanu ku kulannay magaalada Boosaaso uu socdaal ku joogo. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Channel oo idin leh nabadgelyo.